Waxaa la go'aamiyay xalay in ciidan walba goobta uu joogo uu si toos ah kaga dhaqaaqo, isla markaana uu u diyaargaroobo duulaanka culus ee Yoocada. Waxaan la wadaagi doonaa Muuse iyo xalay kulankii gaarka ah ee lagu go'aamiyay duulaanka tooska ah ee la qaadayo. Khilaaf ba'an oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan oo ka dhex qarxay Siciid Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo mar kale sharaxan. Waxaan la wadaagi doonaa laba arrimood oo halis badan oo laysku qabtay, gacanka hadalna keeni kara waqti xaadirkan. Galmudug iyo Ahlu Sunna oo mar kale la isku ballamiyey iyo weliba sidoo kale dagaalka gacanka hadalka adag ee Guriceel wajahayso ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo dejiyey wadaadkaasi Muqdisho. Tuugnimadii ugu weyneyd oo ka dhacday Muqdisho, wasiirka maaliyadda iyo wasaaraddiisuba waxay si qarsoodi ah u howlgelinayaan shirkad madax bannaan oo canshuuraha iyo dakhliga aruurisa, waxaana shaqada laga cayrinayaa in ka badan 200 oo shaqaale ah. Maree koonfurba, maree waqooyiba, mase waa deegaanada Puntland? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa arrintaas iyo sida ay u dhacday. Wasiirka qorsheynta ugu dambeyntii waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka ka dhacay tareenka, islamarkaana iska dhex waayay liiska baarlamaanka, balse ku biiraya maamulkoodii iyo deegaankiisii si uu culayska uga dulqaado dadka Garowe. Dhambaalka wararka flowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reebo, maxay kula tahay ballanta ay wada galeen madaxda Somaliland kuna aadan in duulaan lagu ekeeyo aagga SSC? Aanu ku bilowno. Waxay soo jiitamaan dadaaladii hub aruursigii iyo weliba sidoo kale ciidan aruurintii. Waxa ay soo jiitanto hawsha la xiriirta hanjabaadda iyo fariin dirista, qaladhaanta ka soo baxaysa aagaga colaadda, iyo sidoo kale waxa ay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan sidii ay mar uun aaggaasi weerar ugu ekeyn lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey ugu dambeyntii saqdii dhexe ee xalay in ciidan walba hibajiidda uu ku sugan yahay uu ka dhaqaajiyo, islamarkaana uu u dhaqaaqo aagga wejigiisa ku aadan ee ah in uu qabsado deegaanada gacanta Somaliland ka maqan, waxuunba ha ahaatee, iyadoo weliba ciidan walba lagu wargeliyey inuu helayo gurmadkiisa iyo weliba sidoo kale saanadiisa iyo garab istaagiisa. Halka ugu xooga badan ee Muuse uu damacsan yahay in ay noqoto meesha ugu guulaha badan ayaa ah ciidanka fadhiya dhinaca Qorilugud, halkaas oo uu ugu talagalay in ay noqdaan ciidanka sida degdega guulaha usoo hooya, iyadoo weliba laga duulayo waqti xaadirkan loo qabo baahiyaha jira ee ku aadan in lasoo qabto maxaabiis, in lasoo qabto deegaano, iyo sidoo kale in la keeno meydad tiro badan oo muuqaalo laga soo duubayo. Arrinta kale ee hogaamiye Muuse Biixi uu sida gaarka isha ugu haya ayaa waxay tahay in si toosa loo gaaro magaalada Buuhoodle, islamarkaana dhexdeeda laga soo hadlo, iyadoo weliba halkaasi sida jilbaha loo dhigto ay noqon doonto inaan dhinacna looga guran. Waxaa intaasi sii dheer oo madaxweyne Muuse uu qorsheynayaa in wixii ka dambeeya bisha koowaad ee sanadkan isbeddel toos ah uu dhaco, islamarkaana ay rajo beesho maxaabiista ama ay noqoto mid rag u maqan yahay oo lagu soo bedelo bedelkeed iyo weliba sidoo kale tiradeed oo toos u kala bedelasho ah. Waxaa intaasi sii dheer in madaxweyne Muuse iyo taliskiisu ay isku raaceen in waqti xaadirkan la jooga xilligii kama dambaysta ahaa, islamarkaana la fulin lahaa baaqyadii madaxweynaha ee ku aadanaa in uu iska saari doono oo deegaanadiisa uu ka xoreyn doono dhammaanba cid walba oo kusoo duushay, si magaalada Laascaanood iyo Buuhoodlaba loogu qabto doorashada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale midda golayaasha dastuuriga ee Somaliland sanadkan. Dhinaca kalena aanu eegnay, khilaaf ba'an ayaa waxa uu ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, kuwaasoo isku haya arrinta doorashada, lagana cabsi qabo saacadaha soo aadan in gacanka hadal uu ka dhex qarxo. Siciid Deni ayaa waxa uu samaystay tillaabo aan horey loo qaadin, isagoo weliba suuqa kasoo qortay shakhsiyaad uu ku tilmaamay in ay yihiin 17-ka xildhibaan ee matala SSC Khaatumo, isagoo weliba aan haynin saxiixa rasmiga ah ee isimada, garaadada iyo weliba sidoo kale maamulka Khaatumo. Waxa uuna ku dhawaaqay in ay yihiin xildhibaanada, iyadoo loo baahnayn dhammaan Cid walba oo aan ahayn midda lasoo xushay. Waxaa intaasi kusii darayaan wararku in tillaabadaas uu ka horyimid Axmed Karaash oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxa uuna ku wargeliyey in aynan jirin xildhibaano uu soo xulay, xukuumadduna ay soo xulan karto iyadoo aan la helin isimada iyo garaadada saxiixooda. Waxaa intaasi sii dheer inuu ku wargeliyey in uu joojiyo tillaabadaasi uu qaaday, islamarkaana aynan ahayn mid doorashada qeyb ka noqonaysa. Waxaana arrinkaasi uu ku tilmaamay Siciid Deni in ay tahay shimbirow heesa, isagoo weliba kaga aamusay qeybta dambe waraaqihii uu u diray oo aan wax jawaaba ka bixin, mar kalena ku celiyey inuu yahay maamulaha guud ee Sool, islamarkaana xoreeyey, mar kalena ahmiyadda siinaya marka uu dib usoo laabto oo doorashada soo aadan uu guul kaga gaaro. Waxaa intaasii dheer inuu si toosaba u bilaabay howsha doorashada, isagoo weliba 17-ka xildhibaan ee u xareystay ay iska dhex waayeen siyaasiyiin Axmed Karaash xiriir la lahaa iyo weliba shaqsiyaad kale. Dadka liiska laga reebay oo aan kasoo dhex muuqan waxaa ka mid ah Fahimo Qooje oo rajo ka qabtay inay ka mid noqoto baarlamaanka Puntland, taasoo iska dhex weyday guud ahaanba siyaasadda sababo la xiriira in Siciid Deni oo 17-ka xildhibaan isagu maamushay. Waxaa laga cabsi qabaa arrintan inay sababto gacan ka hadal weyn iyo weliba sidoo kale in uu halkaa dhiig ku daato. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkii arrintaasi ka baxsan, waxaa soo baxday arrin cajiib ku noqotay dalka, islamarkaana tuugnimadu ugu weyneed noqonaysa, iyadoo weliba la xaqiijiyey in shaqada laga cayrinayo in ka badan 200 oo dhalinyaro iyo weliba sidoo kale dad Soomaaliyeed iskugu jira. Waxaana xogaan helna ay muujinaysaa in dadkaasi lagu bedeli doono koox kale oo dowladdu ay soo dhisanayso. Waxaa canshuur ururinta loo xirayaa islamarkaana lagu wareejinayaa shirkad gaar ah oo ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Xogaan helna ayaana waxay muujinaysaa in wasaaradda laga ceyrin doono shaqadeeda 200 oo qof, waxayna sidoo kale ay doonayaan in shaqaalahani cusub ay ka howlgalaan shirkadan oo si rasmi looga howlgelin doono 15 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana hadda sidana loo xaqiijiyey canshuurta aruuriya dahaaraha iyo wadamarista intaba wasaaradda maaliyadda, iyadoo weliba ay arrintaasi u qaabilsan yihiin shaqaale iyo ciidan cusub oo ciidan gaar ah. Balse hadda wixii ka dambeeya waxaa shaqada la wareegi doona oo si toosa gacanta ugu dhigi doona, sida xogtaanu ku helayno, shirkad si gaara loo leeyahay. Dakhliga soo xarooda ee canshuurta dowladdu waxay yeelanaysaa 70%, halka shirkadanina ay yeelanayso 30%. Waana arrin kale oo cajiiba, islamarkaana ka mid ah tuugnimada lagu yaqaano dowladaha iyo xukuumadaha uu mar walba hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xogogaal ah ayaa waxaa intaa kusii darayaan walwalku inuu laba jibaarmay, iyadoo weliba shirkadani ay tahay mid dakhliga dowladda ka macaashi doonta. Waxaa arrinta ugu yaabka badan ay tahay waqti xaadirkan in shaqo la'aan la dhigo in ka badan 200 oo qof, iyadoo dadka Soomaaliyeed aysan haysan shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in la isku ballamiyey oo markan ay faraha iskaga guban doonaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale Galmudug, iyada oo la qorsheeyey in magaalada Gurceel ay mar kale martigeliso gacanka hadalka labada dhinac. Waa waqti xaadirkan xilli lagu jiray xaalado dagaal iyo weliba sidoo kale jihaynta maamul iyo dad deegaan sidii loo xoreyn lahaa aagga deegaanada fogfog ee ka tirsan Galgaduud iyo Mudug. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in arrinkaasi ay dowladdu ka doorbiday in ay Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Sheekh Shaakir ay mar kale madaxa isku surto, islamarkaana ay dib u soo cusboonaysiiso kooxdii Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kadib markii Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen sida loo xoreynayo jiidaha iyo weliba sidoo kale sida looga dhameynayo ballanqaadyadii la sameeyey ee dhinaca ammaanka iyo guud ahaan siyaasadda dowladda. Markii ay isla jaan qaadi waayeen ayaa loo yeeray Ahlu Sunna Wal Jamaaca si ay kuleetiga kaga soo qabtaan, islamarkaana ay kaga saaraan xarunta madaxtooyada, iyagoo weliba awoodiisa maquunin doona oo u ceyrin doona dhinaca magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Arrinkaas oo ay xilligani ka shaqeynayaan shaqsiyaad, mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale hay'ado iyo ciidan iskugu jira.
Waxaana la doonayaa in Galmudug mar kale ay noqoto meel gacanta u gasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca, markaas oo is-aaminaadu ay meesha ka bixi doonto, beel walbaahina ay deegaankeeda dib ugu laaban doonto. Waxaana waqti xaadirkaasi khatar geli doona dhammaan howlgallada isku xiran ee ka soconaya bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug, iyadoo weliba ciidan beeleedyada kasoo gurmaday gobolka Mudug ay dib ugu laaban doonaan deegaankoodii marka ay dareemaan in Galmudug ay noqotay meel fowdo iyo weliba sidoo kale jahwareer oo ka bilowday. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Ma guuleysan doonaa dagaalka Muuse uu u dhaqaaqayo? Nabadgelyo.